Tusaale u soo qaadano Soomaaliya wixii ka dhacay, Soomaaliya wixii ka dhacay oo halaagga maanta lagu jiro keenay, halaagga maanta lagu jiro wixii keenay oo Soomaaliya ka dhacay, lama odhan karo ummadda dhammaanteed baa samaysa, lama odhan karo. Waxaa ku jira carruur baa isaga jirtay, waxaa ku jira haween baa laga yaaba ku jiraan yani aan waxba geysan, rag badan baa laga yaaba aan waxba geysan ay ku jiraan, laakiin ciqaabkii maanta meel walbuu gaaray. Ilaa 150,000 baa dhowr bilood ku dhintay baa la yidhi magaalo ka mid a koonfurta Soomaaliya ka mid ah, gaajo u dhinteen baa la yidhi, oo carruur iyo haween isugu dhex jira ah. 150,000 oo ciyaal ah ayaa dhowr bilood gudahood waa ciyaal iyo haween ayaa ku baaba'ay baa la yidhi. Maxay dhimeen carruurta iyada ahi? Haweenkaasi maxay geysteen? Halaaggaasi muxuu u gaaray? La'anna xumaantu aynay samaynayba badnayd. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu soo diraya cadaab ummadda dhammaanteed wada gaaraya buu soo diraya. Marka la odhan maayo kanaa fiican ka saara, la odhan maayo, xumaantii dhammaanteed waa soo gaaraysa. Wa maca daalika baynu doonaynaa, waxaa la doonaya qofku haddii uu rabo inuu ka badbaado Ilaahay subxaanahu wa tacala xumaanta uu soo yani halaagga uu soo diray, haddaynu doonayna ka badbaadno, waxaa la doonaya alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Qofku hadi goor inuu ku taagnaado dadku inuu wanaagga u sheego, xumaanta ka reebo. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalam xadiisku leeyahay: mathalu alqaa'imi calaa xuduudi illaahi waalwaaqicu fiiha kamathali qowmin istahamuu calaa safiina. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay ninka Allah subxaanahu wa tacala diintiisa ku taagan iyo kan ku dhexdhacaya waxyaala Allah subxaanahu wa tacala xarimay waxay la kala mid yihiin sidii qolo doon kiraysatay oo kale. Doon bay raaceen. Doontu marka see la yaqaan laba dabaq weeyaan, dabaqa hoose oo biyaha u dhow iyo dabaqa sare oo yani waxa way kora weeyaan. Marka wuxuu leeyahy waa qori tuurteenoo qolna hoos bay gashay, qolna kor bay martay. Dadku waa iskala qaybiyeen, qolna hoos bay gashay, qolna kor bay yani saaran tahay. Kuwa hoos joogaa, wuxuu nebigu leeyahay, doonta dabaqeeda hoose kuwa joogaa haddii ay u baahdaan biyo, hadday u baahdaan, kuwa sare la hadlayaan waxay leeyihiin biyaha idinkaa u dhowana soo siiya biyaha. Laakiin ficlan kuwa hoos jooga biyaha u dhow waxaa ka xiga alwaaxayna dalooliyaan bas. Marka wuxuu leeyahay kuwa sare hadday diidaan, kuwan hoose waxay leeyihiin hoo intaan dalooshanayna. Marka nebigu wuxuu leeyahay maxaa qoladii hoos joogtaa waxay yidhahdeen kuwaa sare maxaan u dhibaynaa, maanu kuwaan meeshaan hoose daloolino, biyaha annaga noo dhow yihin, biyaha meesha ka soo qaadano. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kuwaa kor saarani hadday kuwaas meesha daloolinaya gacanta ka qabtaan kulli way badbaadayaan, hadday faraha ka qaadaan oo ay meesha dalooshadaanna kulli way halaagsamayaan. Marka alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar waxaa la isku doonaya weeyaan. Haddii kale ummad innagana ka mid dhexdeenna ka mid hadday xumaan sameeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ciqaab soo diro, ummadda dhammaanteed ba gaaraysa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Zaynab waxay tidhi anuhliku man la halaagaya wa fiina saalixuun, iyagoo dadka wanaagsan la joogaan. Nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yihi nacam idaa kahura alkhabath, haddii xumaantu badato kulli waa la halaagaya. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay iska ilaasha, iska ilaasha fitna iyo cadaab iyo halaag soo gaaraya ummadda yani dhammaanteed soo gaaraya oo aan cid gaara gaarayn, cid khaasa ma gaaraysa, laakiin dhammaan baa la gaarsiinaya. Inay iska ilaalina weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalam marka xadiiska wuxuu ku tilmaamay in Ilaahay subxaanahu wa tacala cadaab soo dirayo haddii sababtaa lala yimaado, hadduu khabadku bato. Wuxuu nabiga xadiisku leeyahay maa min rajulin yakunu fii qowmin yacmalu fiihim bilmacaasi wahum yaqdiruuna an yugayiruu falaa yugayiruu ilaa camahum allahu biciqaabin. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay ma jiro qolo xumaan samaynayso, qolo dhexdooda xumaan lagu samaynaya ma jiraan oo ay awoodaan inay xumaanta gacanta ka qabtaan, ilaa hadday gacanta ka qaban waayaan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo dirayaa cadaab wada gaaraya. Ma jirto qolo meel degan oo dhexdooda xumaan lagu samaynayo oo xumaanta la samaynayo ay gacanta ka qaban waayayaan. Hadday gacanta ka qaban waayaan cidda xumaanta samaynaysa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dirayaa ciqaab buu soo dirayaa, cadaab buu soo dirayaa. Camahum allahu biciqaabin, Allah subxaanahu wa tacala ciqaab guud ahaaneed buu keenaya. Waxaana haysta weeyaan, waxaana haysta weeyaan maanta Soomaaliya waxa haysta weeyaan carruurtii markaa dhalatay ama uurka ku jirtay markii halaaggaani fitnada ay dhaceen Soomaaliya, waxaa laga yaabaa inay carruur badan uurka ku jirtay markii ay dhasheen waaweynaadeen dhib badan ku dhacda laga yaabaa, aan waxba u geysan, laakiin ciqaabka Allah subxaanahu wa tacala meel walba uu gaarsiiyey. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalam xadiis ku leeyahay Waladii nafsii biyadihi, ilaah ay nafteydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna can ilmunkari aw layuushakana allahu an yabcatha calaykum cadaaban huma tadcuunahu falaa yustajaaba lakum. Wuxuu nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, ilaaha ay nafteydu gacantiisa ku jirtaa ku dhaartay, dadka wanaagga waa is amraysaan, xumaanta waa iska reebaysaan. Haddii aa intaas samayn weydaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mudan yahay inuu idiin soo diro ciqaab, kabacdi alla aa baridaan, huma tadcuunahu, aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala baridaanoo falaa yustajaaba lakum, aan idinka ajiibin. Ramadaan walba, taraawiix walba Ilah barina: Ilaahu Soomaaliya wanaag u keen, Ilaahu Soomaaliya hagaaji, Ilahu waddanka Soomaaliya noo hagaaji, dadka muslimiinta Soomaalida Ilahu qalbiga u sudun. Maca salaama. Dagaalkii waa socdaa, fitnada waa socotaa, halaagga waa socotaa. Maxaa yeelay dadka wanaag loo sheegi maayo, khayr la amri maayo. Nebigu wuxuu leeyahay uma tadcuunahu, allaad baryaysaan, falaa yustajaaba lakum. Shardiga ku xidhan marka waxa weye, wallahi buu nebigu leeyahay, Ilaahay nafteeda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, dadka wanaagga u sheegaysaan, xumaanta ka reebaysaan. Haddaad saas samayn weydaan, Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu cadaab kulli idiin soo diro, kabacd Allah intaa baridaan laydinka ajiibi waayo. Oo waxa maantan haysta weeyaan, waxa maanta ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan haysta arrinka isagaa weeyaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu halaago, ee ummadda lagu halaago, waxaa ka mid ah sababta labaad ummadda lagu halaago waxaa ka mid ah markii ummaddu ay adduunyo raacdo, oo weliba adduunyada ay tanaafus kula timaado, tartan adduunyada gasho, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aakhira iska ilowdo. Waxaa nabiga alayh isalaatu wasalaam leeyahay, saxaabi baa wuxuu leeyahay xadiiska warinaya, Camar ibni Cawf Alansaari radi allahu tacala canhuma, wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah baa nabiga calayhi salaatu wasalaam Abaa Cubayda waxaa loo diray Baxrayn inuu ka soo ururiyo jizyada, waxa loo yaqaano inuu maal ka keeno. Marka jizyada waxay dadka gaalada ah oo muslimiinta ka hoos nool lacag laga qaado weeyaan. Marka lacagtii buu soo ururshay, magaalada Madiinuu soo gala. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada uu joogay oo Madiine ahayd buu yimi Abaa Cubayda oo maal badan soo qaaday. Marka markii maalka badan la soo qaaday, dadkii ansaarta ah oo magaalada Madiine deganay subaxdii markay maqleen Abaa Cubayda iyo maal badan buu keenay, kulli masaajidkii bay soo buuxsheen. Marka wuxuu leeyahay fawaafow salaata alfajri maca rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, waxay isugu yimaadeen masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalam salaaddii subaxda. Falama sallaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu tukaday, insarafa, oo nabiga calayhi salaatu wasalam haddi ka baxay, fatacaraduu lahu, nabigii bay isu soo bandhigeen si nabigu u arko, nabiga soo agmarmarayaan. Ragga ansaarta magaalada Madiina jooga, saxaabadii weeyaan, waxay maqleen Abaa Cubayda lacag badan iyo maal badan maanta keenay maqleen, si loo siiyo. Marka salaaddii subax masaajidkaa la soo buuxiyey, markii salaadda laga baxayna nabiga calayhi salaatu wasalaam baa agtiisa la marmaraya si nabiga calayhi salaatu wasalaam u arko. Wuxuu nebigu ku yidhi marka, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: adunukum samictum ana Abaa Cubaydata qadima bishayin min albaxrayn. Waxaan u malaynayaa inaad maqashayn Abaa Cubayda inuu xoogaa alaaba ka keenay, inuu Baxrayn ka keenay. Faqaaluu ajal yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow nacam bay yidhahdeen, haa, waxaanu maqalnay Abaa Cubayda inuu maal badan keenay. Uma qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fawallaahi ma alfaqru akhshaa calaykum walakin akhshaa calaykum an tubsada addunya calaykum kama busidat cala man kana qablakum fatanaafasuuha kama tanaafasuuha watuhlikakum kama ahlakathum. Waxau ley nabiga alayh isalaatu wasalaam, wallahi baan ku dhaartay fakri inay ka baqi maayo buu yidhi, wallahi baan ku dhaartay inaanan faqri inay ka baqayn, walaakin akhshaa calaykum an tubsada addunya kama busidat cala man kaana qablakum. Waxaan ka baqayaa laakiin in adduunka laydin fidiyo sidii ummadihii idinka horreeyey loogu fidiyey oo kale, oo fatanaafasuuhaa, markaa iyada aad tartan gashaan, ku tartantaan, oo midba midka kale kala tartamo oo kala dheereeyo, kamaa tanaafasuuha, sidii ummadihiina ka horreeyey ay samayn jireen oo kale, wa tuhlikakum kama ahlakathum, kabacdina ay adduunkiina halaago oo laydin halaago, adduunka laydinku halaago sidii ummadihii hore lagu halaagay oo kale. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa sababaha ummadaha lagu halaago waxaa ka mid ah qofka adduunyada markuu israaciyo. Nabigu saxaabadii buu la hadlayaa, Dadkii ansaarta ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo dhoweeyey, magaalada Madiina ku soo dhoweeyey weeyaan raggu la hadlayo, oo badankood Ilaahay subxaanahu wa tacala ama dadkii saxaabada ahaa Ilaahay subxaanahu.